Saxaabi waxaa la yidhaahdaa ama saxaabiyad qof kasta oo Nebi Maxamed arkay oo rumeeyey, sidaasna ku dhintay. Qofka noocaasa ayaa waxaa lagu magacaabaa saxaabi ama saxaabiyad, rag iyo dumarba, kuwaasoo da' kala duwanaan lahaa u hiiliyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waqti ay hiilanimadu wax taraysay. Ilaahay baa ku hanuuniyey inay Nebi Moxamed arkaan, rumeeyaan, sidaasna ku geeriyoodaan. Waa mid ka mid a saxaabadii rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Casharka ka waxaynu ku soo qaadan doonno saxaabadii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, iyagoo qaarkood caabudi jireen oo ay ku soo koreen bey-ad shirki, ayaa markay rasuulka rumeeyeen Ilaahay wuxuu u bedelay ummaddan dadka ugu fadliga badnaa. Waxaa laga yaabaa sanam inuu caabudi jiray, laakiin markuu Nebi Maxamed Ilaahay soo diray, uu Nebi Maxamed rumeeyey, iimaankii uu qaatay iyo towxiidkii, shirkiga iyo xumaantiina ka fogaaday, ayaa wuxuu noqday dadka Ilaahay kuwa ugu karaamada badan. Qaarkood ayagoo nool nool ayaa magacyadooda inta la sheegay ayaa waxaa la yidhi: "Adugu jannadaad leedahay, adugu jannadaad leedahay, adugu jannadaad leedahay." Maxaa arrinkaa gaarsiiyey? Waa dadaalkoodii iyo hiilanimadii rasuulka u hiiliyeen, cibaadadoodii iyo suubanaantoodii iyo jacaylka Ilaahay u qabeen oo ay waddadiisa qaadayeen. Ninkan saxaabiga Islaam wuxuu ahaa 6 sano oo keliya. Wuxuu noolaaday 6 sano asagoo islaam ah, laakiin sannadihii ka horreeyey ma ahayn muslim. Yacni ummaddaas iyo bay-addii uu ku noolaa ayuu ku dhex noolaa. Sannadaha yar ee uu noolaa arrin waxaa dhacday qofna uusa suuradaysan. Waa arrinka aynu ka warramayno ee halkan aynu ku soo qaadanayno waxa arrinkaa uu yahay iyo saxaabigan waxa uu sameeyey. Saxaabigani magaciisa waxaa la yidhahdaa Sacad bin Mucaad. Isagoo 30 sano jira ayuu islaamay oo rasuulka Ilaahay rumeeyey, wuuna geeriyooday 36 sana isagoo jira. Halkaa waxaad ka arkaysa oo ka dareemaysaa 6 sana inuu muslim ahaa. Hase yeeshee ogow, geeridiisa markay timid waxaa gilgishay oo ruxmay carshigii Allaha Raxmaanka ah. Waxaa riwaayaduhu tilmaamaan 70,000 oo malag ayaa sagootiyey janaasadii saxaabigan. Waxaa kaloo la tilmaamay qabrigiisa inay ka soo baxaysay caraf miski oo kale ah. Ogow, hadda 6 sana oo keliya ayuu wuxuu yahay muslim. Adiga ku dhashay, awowgaadii ahaan jiray, bal ka war. Soo lagaama rabo inaad diintan ku toosnaatid, rasuulka Nebi Maxamed raacdid, waddadiisa weynaysid, amarka Ilaahay qaadatid, noqotid addoon Ilaahay oo saalix ah? Saxaabigan waa geeriyooday 36 sana isagoo jira. Markuu geeriyoonayay waxaa la tilmaamay Jibriil inuu Nebi Maxamed u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi Jibriil: "Muxamedow, addoonkan saalixa ee geeriyooday waa kuma, kaasoo albaabihii samawaadka loo furay, carshigii Allana u dhaqdhaqaaqay daraaddiis?" Rasuulka Ilaahay baa soo baxay. Marka saxaabadiibuu weydiiyey, waxaa loo sheegay inuu yahay ninka dhintay Sacad binu Mucaad. Wuxuu yidhi: "Inakeena aanu aadna xaggiisa." Jaabir wuxuu yidhi oo ka mid a asxaabtii rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam: "Waynu baxnay annagoo degdegayna ilaa kuwa annaga ka mid ah ay kabihiiba ka googa'een oo go'i uu ka dhacay." Rasuulka Ilaahay baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi: "Rasuulka Ilaahay ow, sidaani maxaan ugu degdegaynaa?" Wuxuu rasuulku yidhi: "Waxaan ka cabsanayaa inay malaa'ig nooga hormarto oo ay dhaqdo sidii Xandala ay u dhaqday." Gurigiisii buu gaaray. Markii ay gaareen gurigii Sacad, mase Sacad waaba dhintay oo naftaa ka baxday, waana la dhaqayaa, hooyadiisna waa ooyeysaa. Nin loo ooyo waa yahay weye macnuhu. Ilaahay ha ka raalli noqdo. Waa la qaaday, qabrigiisii ayaa loo xambaaray. Markii qabriga la dhigay ayaa rasuulka Ilaahay takbiirsaday, dadkii la socdana ay takbiirsadeen ilaa ay gariirtay meeshii qubuuraha. Rasuulka Ilaahay baa yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Qof walba oo qabri la geliyo, qabrigiisu wuu soo ciriirsamaa, wuuna isku yimaadaa. Haddii qof arrinkaa uu ka badbaadi lahaana, Sacad baa ka badbaadi lahaa. Ilaahay ha ka badbaadiyo." Janaasadii buu ka soo noqday rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam isagoo ilmaynaya, ilintiina ay garkiisa qoysay, sala allahu calayhi wasalam. Waa addoon wanaagsan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala carshigiisii uu u dhaqaaqay sababtiisa markuu geeriyooday. Samaawaadkii albaabadoodii loo furay, 70,000 oo malag baa isagoo tusay oo makhraati ka ahayd janaasadiisii. 70-kaas waxaa la tilmaamaa malag inaysa saacaddaa wax ka horreeyeysa dhulka usoo degin. Qabrigu markuu susku dhowaadana Ilaahay baa ka durjiyey oo ka fayday dhibaatadii. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa iimaan dhammaystiran oo saxaabigaas iimaankiisoo kale inuuna siiyo, daacad daacadnimadiisii ah oo u hiilisa diintan Nebi Maxamed u hiilisa, Ilaahay ka amar qaadataa. Waxaa la dhihi karaa janaasadan waa midii ugu weynayd ee caalamkaani soo martay, waxaana weynideeda tilmaamaya carshigii Raxmaanka ayaa gilgishay geerida saxaabigan daraaddeed.